Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto isagana waxay ka timid saa'il. Waxaa moodaa su-aasha inay ragga u badan yihiin xaggooda. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekhuna Fadil, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro sida wanaagsan aada ula taliso bulshada. Su-aasheeda waxa waaye, uu leeyahay, waxaan qabaa zawjad aada u maseer badan. Mar walbo markaan guriga ka baxo ama meel walba aan aadabo, telefoon ay daba dirtaa. Saaxiib ma booqan karo, meel ma aadi karo, meel walba aan aadowa waa inay isoo wacdaa muddo 10 daqiiqa kadib haddaan guriga ka baxo. Arrintaasna mar badan waxaan ku yidhi, walaal, telefoonka badan iga daa, nin weyn oo mas-uul baan ahay. Iyadana waxay leedahay, waan ku ilaalinayaa oo waxaan ka baqayaa in la iga kaa qaato. Marka wuxuu leeyahay sheekh, maseerkeedu aadka u badan, anigana wuxuu ii saaray culays aada u fara badan. Sheekh, maxaan ku daweynaa maseerka noocaas? Iisoona ducey xaaskayga inuu arrintaas Ilaahay ka madaweeyo. Falyatafadal mashkuura wamajura, sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama. Su-aashan markii koowaad iyo markii labaad midna ma aha, laha soo noqnoqda ayay ka mid tahay, waana cudur jiro oo xaqiiqo ah oo dumar badanna ku dhaca, rag badanna ku dhaca. Masayrka sida aan muxaadaraadkii Usra Saciida aan kaga soo hadalnay, masayr wanaagsan oo sharcigu ogol yahay iyo masayr xun baa jira. Waxaa la doonayaa in daraase lagu sameeyo marka koowaad. Waxaan doonayaase inaan dhaho masayrka sida oo kale ah waxbuu dumiyaaye wax ma dhiso. Masayrka noocan oo kale ah shaki buu beeraaye, fiqo iyo kalsooni ma beero. Masayrka noocana carruur baa ku dayacante eh, carruur xufaad kuma noqdaan, laguma barbaariyo. Masayrka noocan oo kale ah laba garoob baa lagu noqdaa, gabarh garoob iyo nin garoob ah ayuu dhaxal siiyaa masayrka noocana labada isqabta. Masayrka noocanihi wuxuu beeraa cudurro aad u fara badan oo hadda aakhara xumo ah. Masayrka noocan oo kale ah alla ka fogaansho ayuu labada qof ku dhaliyaa. Masayrka noocan oo kale ah cudurro uusan qofkan qabin ayuu ku soo dedejiyaa. Masayrka noocan oo kale ah qofkan qayrkiibuu ka reebaa. Raggu hadduu yahay ninka masayrka badan, qofka masayrka badan dumar, ninkaasi ragga waxba lama qaybsan karo. Shaqadhi yeedhaba wuxuu moodayaa in hadda maanta dhinac lagaga soo baxayo. Gabadh hadday tahayna oo waxa masayrka badan uu nin yahayna, gabadhaasi dumarka la ayni waxba lama qaybsan karto. Isku soo duuduubo, masayrka noocan oo kale ah waa madmuum wey, wax loo baahan yahayna ma aha. In la isku kalsoonaadaa la doonayaa oo labada qof ay isku kalsoonaadaan. Ninka waxaan leeyahay asaganba ka bilaabi e, horta gabadha ka ilaali wax masayrka noocan oo kala a gaadhsiin kara. Mar labaad waxaan ku leeyahay, adigaa ninkii ahe, bal cudurkan gurigaaga ku soo biiray intaad isweydiiso xaggee ka bilowday oo xaggee ka yimid, haddana sidaad ku daaweyn lahayd. Nin tuurle tab u seexla asagaa yaqaane, inaad u daawayso ayaa lagaa doonayaa. In badan la fadhiiso oo u sheekee, keligaa la bax oo isku day inaad habeennada qaarkood xataa aad bal hoteel soo seexiso keligeed. Isku day inaad meelo qurquruxda intaad geyso bal aad la sheekaysato. Isku day inaad fiqo iyo kalsooni aad ku beerto. Isku day inaad u fahamsiiso waxaan inuu shaytaan ka shaqaysanhayee wax Ilaahay raalli ka yahay inuusan ahayn. Arrinta ayadaa gabadha ka dhaadhici, wacdi gabadha oo waani, adigaa lagaa doonayaa. Kana ilaali waxa ku keeni kara, kuna qasbi kara, kuna riixi kara, shaytaankana gacan ugu noqon kara inay masayrto. Gabadhana waxaan leeyahay, ninka waxaad u guursatay inaad ku degto e inaad nolosha noocan oo kale ah aad maskaxdaada cudur ku riddo oo asagina aad shaki ku riddo, noloshana nolol calwisan oo qasan oo dhooba ah inay noqoto, haddee maba lagugu talageline. Away sakankii, away raaxadii, away deganaantii, away reerka wixii loogu talagalay oo Ilaahay oogu talagalay subxaanahu wa tacaala? Iska yaray oo iska daa. Ku kalsoonow Rabbiga, ku kalsoonow qadarka. Hadda waxaa ku taala su-aasha sida loo soo gudbiyey, yacni waan ku ilaalinayaa, waxba ma ilaalin kartid qofka. Hadda kor waxaana soo martay gabadh intay ninkeedii sidan oo kale ku samaysay Intuu ninku ku sameeyey cafwan, ay markii dambe tiri war iska kaydaa, ima ilaalin kartide. Markii dambena ayba waan soo marnay ayadoo le nin baanba u yeedhayba, halkana dhagaheenna ku wada maqalay. War dadka waraabad beeray dagaalkiisaa loo tagaabay Soomaali dhahaayeen. Bini aadamka yaa shaytaan laa tucayinuhu, shaytaan ha ugu kaalmaynin buu nabigu dhihi jiray sal ly slam. War gabadha shaytaan ha ugu kaalmaynin, gabadh yahay ninkaaga shaytaan ha ugu kaalmaynin. Oo hadday noqoto ninkiida caawa dhan daba socoto, haddee meelo daran buu ka dhici, wixii meeshaa ka imaadana adigaa lagu weydiin maalinta qiyaamo xumaana. Oo marka labaadoo ugu dambaynta iyo gebagabaduna, dee reerkaagu waa kaa dumi, reerkaagina waa kaa dumayaa, reer la'aan baa kugu dhici. Saacaddan baad leedahay reer cusub iyo aabba cusub iyo oo ilmihii ma taqaannaa inay isla qabsan doonaan in kale ay mas'ale su'aal weyn ay tahay ayaad ku sugaysaa. Saad haddaad imaqlayso iyo gabadh kastoo imaqli doontaba, war cudurkaa ha la iska saaro oo ha lagu kalsoonaado qadar iyo qada, hana la isku kalsoonaado labada dhinacba, fiqo iyo kalsooni dhab ah labada qof ha isku kalsoonaadeen. Saas ayaa idinkula talilaa, wallahu aclam.